Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta qaabilay safiirka dalka Denmark, Ambasador Ole Tone, oo dalka safar shaqo ku yimi. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafada uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka, taasoo ay soo jeediyeen inay dalka ka qabsoonto bisha shanaad 31-keeda sanadka 2021-ka, kadib markii ay cayimeen komishanka doorashooyinka qaranka kuna raaceen saddexda xisbi qaran, loona gudbiya golaha guurtida ee Somaliland. Sidoo kalena waxaa kulanka lagu lafaguray horumarka ay Somaliland ka samaysay dhinaca dimuquraadiyadda iyo arrimaha bulshada, sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund oo ay dowladda Denmark qayb ka tahay dowladaha ku Midoobay, iyo horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga yaryar. Waxaanuu safiirka xusay inay ka dal ahaan halkii kasii wadi doonaan dhaqaalihii ay horeba ugaga qayb qaadan jireen arrimaha bulshada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ka socda. Ugu dambayntiina waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dowladda Denmark uga mahadnaqay dadaalka iyo garab istaagga ay Somaliland la barbar taagan tahay mar walba, gaar ahaana sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF loo soo gaabiyo, oo ay dowladda Denmark qayb weyn ku leedahay kaalmada ay Midowga Yurub isugu geeyaan sanduuqaasi. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu uga mahadnaqay dowladda Denmark inay ka mid noqotay dalalkii ugu horreeyey ee Somaliland ka furta xafiis ka shaqeeya danaha labada dal. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.